Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah golaha wasiirada ah oo meel mariyey sharciyo iyo heshiisyo halis ku ah dalka, Xamse oo canaan kala duldhacay wasiiradiisa, dowladda oo war culus ka soo saartay dilkii Haniya, iyo xaaladda Bariga Dhexe oo meel xasaasi ah maraysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynaya, golaha wasiirada ayaa meel mariyey sharciyo iyo heshiisyo halis ku ah dalka marka la fiiriyo marxaladda xilligan Soomaaliya ay ku jirto. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabooyin culus oo lagu meelmariyey heshiisyo xasaasi ah iyo sharciyo cusub, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in meelmarinta sharciyada iyo heshiisyada degdega ah ee golaha wasiirada ay saameyn taban ku yeelan karto mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa ayaan lagu eedeeyey kasakootay la-aanta inay haddana ku darsadeen fudaydka meelmarinta sharci walba iyo heshiis kasta oo dunida ay la galaan, iyadoo aan la marin tabaha rasmiga ah ee dharaandhirinta iyo dib u akhrinta heshiisyadaasi. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa ansixiyey wax kabeddelka sharciga maareynta qandaraasyada. Golaha ayaa sidoo kale waxa ay meel mariyeen heshiis afgarad ah oo ku saabsan iskaashiga arrimaha la dagaalanka musuqmaasuqa ee u dhexeeya hay'adaha korjoogteynta Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Shirka golaha oo uu guddoominayey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa kale oo lagu ansixiyey istaraatiijiyadda qaran ee 2024-2027 ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wata oo ay golaha usoo gudbisay xarunta qaran ee Tubsan. Golaha wasiirada ayaa dhinaca kale ka dhageystay wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga warbixinno ku saabsan amniga guud ee dalka. Warbixinta ayaa si gaara loogu dul istaagay xasilinta iyo guulaha laga gaaray howlgallada socda ee ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasi oo maraya marxalado xasaasi ah. Gobollada dhexe ee dalka ayaa waxaa ka taagan kana socda howlgallo culus oo lagu doonayo Shabaabka in laga saaro halkaasi si loo gaaro deegaanada ay weli ku harsan yihiin, xilli lasoo afmeerayay wejiga koowaad ee dagaalka. Wejiga xiga ee dagaalka ayaa la filayaa inuu si rasmi ah ee uga bilowdo deegaanada ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, iyadoo Galmudug, Hirshabeelle la filayo bilaha soo aadan in laga soo dhammaado. Haddaba sharciga ee maaraynta musuqmaasuqa ay wada saxiixdeen Soomaaliya iyo Sacuudiga waa mid la yaab ku noqotay shacabka Soomaaliyeed marka loo fiiriyo in xilligan Sacuudiga aanan uga baahnayn in ayna baraan sida musuqmaasuqa loogu dagaalamo, maadaama Carabi laga soo gaaray musuqmaasuq iyo ku tagrifal awoodeed. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa la saxiixday heshiiskan dhigiisa Sacuudiga, iyadoo golaha wasiiradan ay meel mariyeen wada shaqaynta labada xafiis iyo la dagaalanka musuqa. Ku darso xisaabta Soomaaliya uma dhisna guddigii la dagaalanka musuqmaasuqa oo madaxweyne Xasan waa uu kala diray. Haddase maanta waxaynu aragnaa in heshiis kale ay wada galeen Sacuudiga iyo Soomaaliya oo musuqmaasuqa lagula dagaalamayo. Dhinaca kale, Xamse Cabdi Barre ayaa canaan kala duldhacay wasiiradiisa xilli uu si weyn ugu eedeeyey inay ku fashilmeen howlihii qaranka iyo in ay maareyn waayeen xildhibaanada ku beesha ah ee dowladda ku dheggan. Xamse ayaa toddobaadkii hore ka dalbaday golaha wasiirada in nin kasta xildhibaankiisa uu gacanta kusoo dhigo, islamarkaana la mujaamaleeyo dhammaan nidaamka dowliga ah si aan loo helin xildhibaano mucaarad ku ah xukuumadda. Hase yeeshee mooshinka culus ee gelgelaya Xamse ayaa la sheegay in golihiisa wasiirada uu ku canaantay inay ku fashilmeen shaqadii uu diray, islamarkaana maanta aanu jirin hal wasiir oo 10 xildhibaan u keeni karaa, maadaama lagu dhegan yahay xukuumadda. Lama oga tallaabadii xigtay oo qaadi doono Xamse iyo inuu kala diri doono golaha wasiirada, maadaama lagu eedeynayo tay la-aan iyo inay ku fashilmeen howlihii shaqo ee qaranka uga baahnaa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa war culus ka soo saartay dilka Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii garabka siyaasadda ee Xamaas. Dowladda federaalka Soomaaliya oo soo saartay war-saxaafadeed ayaa si kulul u cambaaraysay dilkii loo geystay Allaha u naxariistay hogaamiyihii garabka siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya, waxaana dowladdu ay soo jeedisay dalab culus oo kalena Israa'iil oo lagu eedeeyey inay beegsatay hogaamiyahaasi xilli uu ku sugnaa magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Warqad ku qornayd luqadda Carabiga oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dilka Haniya uu ka hor imaanayo shuruucda caalamiga ah, islamarkaana uu yahay mid xadgudub ku ah oo ay geysatay Israa'iil. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka walacsan tahay in dilkan uu sare u qaado xiisadda culus ee haatan ka jirta Bariga Dhexe oo laga cabsi qabo inay dagaal isku rogto. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa cambaaraysay falkii Arbacadii ee Israa'iil ay ku dishay Madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, Allaha u naxariistay, oo ka dhacay caasimadda Iiraan ee Tehraan, taasoo xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah iyo bini'aadantinimada, ayaa lagu yidhi warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey, Soomaaliya waxa ay cabsi ka qabtaa inay sii kororto xiisada ka taagan Bariga Dhexe, taasi oo horseedi karta xadgudubyo hor leh oo ka dhana dadka rayidka ah, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay in dilalka siyaasadda ee ay fulinayso Israa'iil ay sababi karaan rabshado inay sii kororto xiisada ka taagan Bariga Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u jeedisay beesha caalamka dalab culus oo ku aadan in tallaabo degdeg laga qaado maamulka Israa'iil. Beesha caalamku tallaabo degdeg ah ka qaado Israa'iil si loo joojiyo weerarada gardarrada ah ee Gaza iyo ku xadgudubka sharciga caalamiga ah iyo qaaradda iyo qaraarada Qaramada Midoobay, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, xaaladda Bariga Dhexe ayaa sii cakarmaysa kadib dilkii Ismaaciil Haniya, waxaana laga cabsi qabaa in foodda Israan quwadaha waaweyn ee isku haya Bariga Dhexe. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay dadaallo diblomaasiyadeed oo degdeg ah si looga fogaado isku dhac ballaaran oo ka dhaca Bariga Dhexe. Kulan degdeg ah oo ay yeesheen saacado kadib markii Mr. Haniya la dilay, madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku tilmaamay xaaladda taagan halis soo korortay. Safiirka Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa isna ku tilmaamay fal argagixiso. Shiinaha, Ruushka iyo Algeria ayaa iyaguna cambaareeyey. Jabaan ayaa sheegtay inay ka cabsi qabto in gobolku uu qarka u saaran yahay dagaal dhan walba ah. Britain waxa ay ku boorisay xasilooni iyo isxakamayn, iyadoo ku celisay baaq xabajoojin degdeg ah oo laga sameeyo Gaza. Maraykanka ayay ugu baaqday xubnaha golaha ammaanka ee saameynta ku leh Iiraan inay joojiyaan inay sii huriyaan xaaladda qasan ee ka taagan Bariga Dhexe. Dhinaca kale, waxaa gelinka dambe ee maanta lagu wadaa in dalka Iiraan ay ka dhacdo baroordiiq loo sameynayo madaxii siyaasadda ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo la dilay Arbacadii, xilli la filayo in loo qaado Dooxa oo isla beri halkaas lagu aaso. Iiraan ayaa ku eedeysay Israa'iil inay ka dambeysay dilka Haniya, waxayna ugu hanjabtay ciqaab adag, balse ma sheegin qaabka ay uga argudan doonto Israa'iil. Wargeyska New York Times oo soo xiganaya saddex sarkaal oo ka tirsan dowladda Iiraan oo ka dalbaday inaan la magacaabin ayaa sheegay in Ayatullah Cali Khumeyni uu ciidamada Iiraan ku amray inay si toosa u weeraraan Israa'iil. Si kastaba ahaatee, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhankiisa sheegay in dalkiisu uu dharbaaxo culus u geystay cadowgiisa maalmihii lasoo dhaafay, oo ay ku jirto dilka taliyo sare oo ka tirsan ururka Xisbullah, kaasoo lagu dilay Lubnaan saacado ka hor weerarkii Tehraan. Xaaladda Bariga Dhexe si weyn ayaa hadda looga deyrinaya, waxaana suuragal ah in xiisadada isku rogto dagaal sokeeye oo ka qarxa guud ahaan gobolka. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.